Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtiin, kusoo dhawaada kulan gaar ah aanu ku wareysanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Mudan xildhibaan, marka hore kusoo dhawow Star TV.
Waa dhowahay, waa ku salaamay, maasha Allah.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intaan u gudagelin su-aalahayga, waxaad inooga warantaa muddada uu jiray baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxa uu qabtay oo la sheegi karo hadday jiraan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la dhaariyey 2012 Agost 20-keedii 2003gii. Shaqadii uu qabtay waxaan filayaa 50 iyo dhowr fadhi ayuu lahaa sanadka kalfadhiyadiisii. Waxaa xaqiiqa ah, baarlamaan sidiisaba asaga fulin ma aha, waa sharci dejiyaal. Waxaa jira sharciyad badan oo wadanka uu u baahnaa oo la najixiyey, qaar ilaa iyo hadda guddiyada la yeelaan oo jidka kusoo jiro waa jiraan. Marka waxyaabaha uu qabtay wax aada iyo aada muhiim qaranka uga ah ayuu baarlamaanka Soomaaliyeed qabtay. Baarlamaanku waxuu ahay baarlamaankii uu shaqada badnaa ebed, waayo anigu baarlamaankii horena waa kamid aan ahaa. Ma jiri jirin baarlamaan habeenkii subaxda 3 saac ilaa 1 saac habeenkii shaqeynaya. Sanadkii hadda lasoo dhaafay ayaan ka arkay. Marka howlo fiican oo baarlamaanka qabtay sanadkanna waxaan rajeyneynaa kalfadhiga markii hadda laga soo laabto, kalfadhigii afraad ayaa noo furmaya. Kalfadhiga afraad markii uu furmana, insha Allahu, waxaan filaa inuu baarlamaankaas shaqaday sanadkan uu qabtay mid laba jibaarmaysa inuu qabto.
Aad baa umahadsantahay mudane. Wadanka maalmahan sidaan ognahay qaraxyo badan ayaa ka dhacay, qaraxyadaasoo ay ku dhinteen dad badan, dadna ay ku dhaawacmeen. Haddii aad tihiin xildhibaanada dowladda Soomaaliya, arrimahan amniga, weliba waxaa tahay adiga guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkan guddiga arrimaha gudaha amniga, bal arrimahan qaraxyadan maalmahan kusoo kordhay bal ka waran.
Waa mahadsantahay Daacdow. Hor Daacdow, wadanka cadowga lala dagaalamayo waa cadow Soomaaliya. Hadda waa Soomaali waxa cadowga kuga oo la dagaalamayso, waxa qaraxyada geysanayana waa Soomaali. Nimanka ka nabadiidka ah ee Shabaab waxaa weye marna marna ma ogolo in face ka face ay u dagaalamaan. Waxay ogol yihiin oo ay iska dhaadhiciyeen in ay yihiin, siday horeyba u sheegeen, lulumo biyo la-aan ma noolaan karto. Shacabkaasay ku dhex jiraan, waa ku midab, waa ku af, kama garanaysid dadkii. Haddii ay haween tahay xijaab ay qaadanay sidii haweenkii kale, haddii uu nin yahay sidii dhalinyarta caadiga ahay uu madaxa uu jaranayaa, sidii qaabkiisii uu iska bedelayaa oo timihii weynaa ku baxay uu jaranaya. Marka waa qof Soomaali ah, qof Soomaaliyana waxaa waaye oo aanan hadda dhufays iyo oo lagu ogyahay lagula dagaalamo ayna jirin. Waxaa weye waa dhib badan tahay sidii loola dagaalamo. Sidaas ay tahay haddana ciidankeena amnigu wuxuu xoogga saaray inuu ka reeyo nimanka, waana laga reeyey. Waxaan ogahay baarlamaankii hore ee xilligii dowladdii Sheekh Shariif madaxtooyada dhexdeeda lagu dhaawacmayay, dhufaysay magaalada afarteeda dhinac ka lahaayeen. Intaas yaree eeridii madaxtooyada la yiraahda ayaa xur noo ahayd oo aan ku soconayna. Xilligan maanta Shabaab dhowr degmo ayay dalka si toos u haystaan, waa degmada Bulibuurta, Jalalaqsi, Baraawe, Jilib, Jubbada Dhexe inteeda badan way haystaan, gobolka Bakoolna magaalo madaxdiisa way haystaan. Meelaha oo hadda aan caasimadana ka fogfog ayay ku dambeeyaan. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ama bilaha soo socdo laga xoreeyo.
Mudane, ma is leedahay qaraxyadan iyo amni daradan soo batay maalmahan waxaa keeni kara isbedel ku yimaada hadday ahaan lahayd mas-uuliyiin badan oo xilalka laga qaaday?
Maya, qaraxyada soo batay waxaa keenaya, walaalle, nimankii miyiga, dhulkii miyigaha lagu barashar gareeyey. Marka waxay ku soo bateen magaaladii, si qarsoodi ay kusoo galayeen. Qaraxana waa waxa iyaga ay farsameeyaan. Inta badan qaraxyada hadda dhacayay Anigu saq dhexaan baxayay, waxaan guddiga amnigaan israacaynay, waxaan meelaha ay qaraxyada ka dhacaan aan tagaynay, waan soo qaadaynay, waa baaritaana lagu sameynaya. Waxay u badan yihiin dhalooyin ay wax ku rideen, verification ay ku sameeyeen oo meeshan qaraxa ka dhacaya la iska yiraahdo qof ku dhintay. Qaraxyada baabuurta waaweyn hadda ay qarxiyeen lama rabay, habeenkii hoobiyaa la wax tuuraya iska dhigayaan. Marka dheemishay inta badnayn u badnayn, laakiin labadii qarax hadda ugu dambeeyey ku talagal oo dagaal ah oo dhab ah oo ay soo qaadeen ay ahayd. Waxa keenayana waxaa waaye magaaladii ayaa si aan caadi ahayn u soo galeen, waayo waxay og yihiin meelihii kaloo ay ku dhuumaaleysan jireen ayaa la aaday.
Sidaan ognahay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeelanaya howlgalkan Midowga Afrika maalmaha soo socda wadankan Mareykanka. Soomaaliyana dowladda waxaa uga qayb galaya wasiirka arrimaha dibadda. Kulankaasi ma is leedahay wax buu ku soo kordhin karaa xaaladda hadda wadanka ku jiro?
Almuhiim waxaa ah marka ugu horeyso Qaramada Midoobay iyo dowladda hadda maanta jirta cilaaqaadkooda waa fiican yahay, ambashadoora noo kala joogo. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay waxyaabaha ka soo baxaya inay noqdaan wax qarankayna wax u taraayo. Waxyaabaha aan ka rajaynaynina waxaa weeye in si aan u dhisana ciidamadii amniga iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, in cunaqabateynkan dhibaatadan naga haysata in laga qaado si Soomaali ciidan iyada ay leedahay oo tayo leh loo sameeyo. Waayo qof ajaanib ah oo aan dhulka aqoon, meesha hadda la aadayo oo lagula dagaalamayo waa dhul fooraa, waa dhul aan jidad lahayn. Waxaa keliya ee kaga adkaan karana waa ciidanka Soomaaliya. Marka waxaan filaynaa in cunaqabateyntaas iyada ah awal khafiifis uun ahayd in nagala qaado si aan ciidankayna u habaysan.
Waa gartay mudan, aad baa u mahadsan tahay. Ma la dhihi karaa AMISOM howlgalkii ay ka waday Soomaaliya way ku fashilantay maadaama weli amnigii uusan xasilnayn?
Maya, ma ku fashilmin. AMISOM waxaa weeye hadda waa la kordhiyey, laakiin awal dhulkiioo ballaartay oo nimankii awal magaalada Muqdisho lasku haystay, hadda gobollo badanaa la qabtay. Gobolladii badan oo la qabtay ciidanka wuu yaraa, waa ku filnaan waayeen inay dagaalka hore u sii wadaan, laakiin hadda filaahi alxamdu waa la kordhiyey. Waxaana filayaa dagaalkaas in bilaha soo socda la soo afjari doono insha Allah.
Waa gartay. Maxaa ciidamo Soomaali ah oo xoog leh loo dhisi waayey si loogu kaaftoomo ciidamadan AMISOM ee jooga haatan, sidaan ognahayna qarashaad badan ku baxo?
Daacdo waa runtaa, lagama maarmaan waayo in ciidan Soomaaliyeed la dhiso, laakiin inta badan dhibaatada ina haysataa waxaa weeye dal saddex iyo 20 sano burbursanaa, cunaqabatayn uu saaraa, dowladihii soo maray dalka sida kuwii kumeel gaarka ahaa haba yaraatee hub ma soo gadan karan, wax ay haysteen ma laha. Marka ciidanka haddii la qoro oo uu yahay gacanlalaad ul dhul laguma xoreeyo. Ninka aad la dagaalamaysa waa nin hubeysan, waa nin maaragtay ku talagalkiisa uu yahay inuu ku dilo. Marka dhibaatada inaga haysata waxaa weye cunaqabateynta ciidankeena saaran. Dhibaatada kale oo na haysata waxaa weye dhaqaale xumo. Beesha caalamka dhaqaalihii loogu talagalay Soomaaliya ee lagu dhisi lahaa kaabayaalka iyo hay'adaha lagu dhisi lahaa ma ilaa iyo haddana ma soo gaarin. Yaboohii 16-kii muxuu ahaye September mana soo gaarin, wax nagama soo gaarin. Marka waxaad moodaa cagjiidka beesha caalamka ayaa sabab u ah in Soomaaliya ciidankeedana la dhisi waaye, kaabayaalkii dhaqaalahana la dhisi ay dhismi waayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran niman la yiraahdo muxuu ahaye monitory group ama contact group la yiraahdo, oo waxaa jira ayagoo Washington iyo Mareykanka joogo ayay waxay soo wacayaan shakhsi Soomaaliya oo iyaga shaqaalo u ah. Waxa ay faafinayeen dacaayado fara badan, dalkii iyo beesha caalamka ayay shaki kala gelinayeen. Waxaa weeye dhibaato weyna iyaga ruuxooda naga qabsatay.
Guddigaas dabagalka hubka cunqabateynta waxay idinku eedeeyeen haddaad tihiin dowladda in hubka aad ka gadaan ciidamada Soomaaliya hubkooda loogu talagalay inay ka gadaan Al-Shabaab. Arrintaasi maxaa ka jiro?
Daacad waad mahadsantahay. Horta marka ugu horeysa hubka aan gadayno, annaga hubba ma haysane, maxaan gadnaa? Qoryaha AK-47-ka la yiraahdo ayay markii dafcad oo ciidanka ka mid ah la tababara ayay helaan. Kuwaasna waxaa dhiiba AMISOM dhiibta. Haddii hub la gadayna AMISOM yaa gaday?
Annaga ma gedin ilaa anagu hub ma aragne. Madaxtooyada waa maqlaya jaraa'ida lagu soo qoray madaxtooyada hub laga bixiya. Madaxtooyada ma baqaaro hubeedba ma ah.
Arrintaasi
Askariga oo madaxtooyada waardiyeeya qoriga aakaga ee uu wata waxaa laga Amisomaa siisay, rasaasta uu ku dagaalamo Amisomaa bixisa. Waxaas waa dacaayad nimankan inay shaqada ka dhamaatay oo Soomaaliya. Fiiri, adoo xanuunsan kaniini haddii kii aad ku caafimaad lahayd midaan ahayn lagu siiyo, waa uun sii jirinaysaa, jirida unbuu kugu sii badanaya. Soomaaliya inay madaxa korka u qaado waxaan ogoleen dadka u soo shaqo tagay oo doonayay in ay Soomaaliya soo kaban. Xaqiiqatan taas waay. Nimankaan leeyahay Monitoring Group iyo nimankaan leeyahay dabagalka cunaqabatayn, waxaasoo dhan faalsa ayay qoraan. Waxa barkee shaqada ka dhammaanaysa. Yakhi walaalkay, waxaan ku sheegayaa annagu masalan tusaale yaraan ku siinaya. Haddii maanta warshad waddankan hadda Ingiriiska aan joogno, warshad weyn oo soo dad badan oo maaragtay 50 qof gaaraysa ay ka shaqaynaysa, masalan hal mashiin, mashiinkia bedelkiisa waxaa la keensaday mashiin wixiis hagaajinaya oo wixii 50kaas qof ay qaban lahaayeen qabanaya, inta kale iska baxaa la leeyahay. Hal qof oo program ee bisaa loo baahan yahay, soo ma? Waxaa weeye dadkii worklosska ahaa ama shaqa la'aanta ay ku dhacday waa inkaartamayaan. Nimankan inkaartan waaye, joornaaladan ay qoraayeen iyo waxaan oo dhan dacaayad dalka ay doonayeen inay ku baabi'iyaan waay. Dabcan dad Soomaaliya ayaa u fududeynaya iyaga ruuxooda oo dacaayaddaas mu'alif ka ah oo keenaya. Marka waxaan leeyahay arrinta Soomaaliya insha Allahu Ilaahay baan u baryaynaa, laakiin marna cag u dhigi mayno. Qarankayna inuu tooso annaga inaga go-anta.
Waa gartay xildhibaan, xildhibaan baa tahay. Waxaan nigula eedayaa inaad mooshin ka keentaan mas'uuliyiinta dowladda, mooshinkaasoo runtii aan idinka laftirkiin u dhammayn. Maxaa keenay kala qaybsanaanta dhexdiina ah?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu lamid yahay baarlamaanada caalamka. Baarlamaanada caalamkana way kala fikra duwan yihiin. Sideedaba baarlamaan qofka markuu MP yahay oo baarlamaankaas uu ka mid yahay, way kala fikra duwnaanayeen. Qof laba qof oo isku fikrid ah suurtagal ma aha baarlamaan dhan inuu isku fikrid ahaado. Marka kala fikra duwnaashadaas waxay keenaysaa in maaragtay moshine iyo waxyaabo ay yimaadeen. Tan kale, mooshinka waxa kelmadda motion waxaa waaye toosin, ma aha in mooshinka magaca unbaa aad si qaldan ay dadku u fahmeene. Waa tala bixin, toosin, magacyadaas uu leeyahay. Waxaa weeye xildhibaanka ulma wato, dadka ulkuma garaacayo. Waxa uu ku toosiyaa waa mooshin uu keenaa, tala uu soo jeediyaa, sharci uu keenaa, waxaasoo dhan waa tala bixintiisa. Marka dadkii Soomaalida waxay u fahmeen marka mooshinka in mid dana kale laga leeyahay iyo magac xumo kale ayay raadinayaan, ilaan dhagahooda ka bateen motion, motion, motion. Haddaanan mooshin keenin oo aanan mooshin ka keenin, sideen ula xisaabtamaya wasiirkan? Sideen ula xisaabtamaya ra'iisul wasaarahan? Waa in aan ka keenaa oo aan idhaahda waxaas iyo waxaas ay ku xun yihiin, waxaas iyo waxaasay ku fiican yihiin, xataa mooshin ay noqonay oo lagu ammaani karo.
Waa gartay xildhibaan, mooshinkan inta badan aad ka keentaan mas'uuliyiinta, dadka waxay is yiraahdaan xildhibaanada waxaa ugu muhiimsan mooshinkan waa inay markaas wax ka helaan. Arrintaas ayaa nigula xantaa. Marka adiga arrintaas sidee is leedahay?
Maya, arrintaas sax ma aha. Baarlamaanka Soomaaliyeed baarlamaan sharaf leh, dad mas'uuliyiin ah waaye. Ma aha baarlamaan corruption ka samaysan oo arrimaha ay dadka doonaya. Hadda fiiri magac xumada qofka Soomaaligaas waxaa runtii aad iyo aad dhibaato weyn loogu qabaa. Hadduusan asaga markaas waxaan uusan wax ka wadin, wuu mucaaradaya. Waa dabeecad aan leenahay. Magac xumo dad raadinaya ayaa baarlamaanka doonaya inay magaca ay ka dilaanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed intaan ku bartay aniga waxaan ku jiray ilaa dowladdii hore iyo tan waa baarlamaankaasaan ku jiray, siyaasadda waa kusii jiray. Baarlamaanada Soomaaliya baarlamaanka ugu fiicnaay waa baarlamaankan xaqiiqatan.
Waa gartay xildhibaan, xildhibaan walba waxaa laga soo doortay gobol, waxaana loo baahan yahay gobolka laga soo doortay inuu booqdo. Arrintaasina ma dhacdo. Arrintaas maxaa noogu sheegi kartaa?
Hadda waa iska qiyaastay. Waxaan filayaa in aad si dhaba xogaal uga ahayn. Aniga magaalada Beledweyne waxaan soo joogay 47 habeen. September, October Maalinta 19-kii qaraxa uu dhacayay waa joogay. Nofembarna waa joogay, 19-keeda qaraxii labaad markuu dhacay waa joogay. Kismaayo waa deegaanka oo dadkayga ay degan yihiin ay ka mid tahay. Laba mar baan tagay oo aan tagay.
Waa gartay.
Shabeellada Hoose waa inta maroon ku noqnoqday ma la caadadi kara.
Xildhibaan, waxaan ka hadlayaa ma ahan adiga keliya, waxaan ka xildhibaanada Soomaaliya oo dhan.
May, iigana ila mid waay, iigana ila mid waay, walaal.
Haddii deegaanada nigala soo doortay ay jiraan waxa u qabateen mid iyo labo ah hadda noo sheegi karta?
Fiiri, baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay guddiyo, guddi walba shaqo u gaar ah ayuu leeyahay. Aniga guddiga aan ka tirsanahay ee maamul u sameynta gobollada, nidaamka hirgelinta federaalka, amniga, waxaas oo dhan maadaama aan ku shaqo leeyahay, dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan si wadajir ah ayaa aan saameyn ugu yeelanaya aan u aadnaa. Gobolka aniga aan ka soo jeedo, mise magaalada aan ku dhashay, Beledweyne, de intaasoo mar ayaan maamul u soo dhisnay. Maamulka hadda jira waa u soo dhisnay, kii ka sii horeeyay Cabdifataax annagaa dhisnay, oo waa tii qaraxa nagula beegsaday aan tagnaa, dhibaato badan baa ka dhacda. Saas ay tahay waa ka warqabnaa, waa tagnaa, odayaasha xiriir baan leenahay. Fasax kasta, kal fadhi kasta oo baarlamaanka la xirana waa aadnaa. Haddaan ka imid aniga.
Waa gartay. Heshiisyo ayaa saxiixdaan haddii aad tihiin xildhibaanada, heshiisyadaasna inta badan waxay noqdaan kuwo dhicisooba. Maxaa u sababa arrimahaas?
Maxaa ka mid ah heshiisyadaas, walaal?
Haddii ahaan lahaayeen wasiirada waxay idin keenaan shaqooyinka ay qabtaan, haddii ay ahaan lahaayeen golaha wadanka amniga oo kaleeta, wax walba oo heshiis ah waxaan ila keenaa idinka, idinka ayaana saxiixa.
Waad mahadsan tahay.
Heshiisyadaasna inta badan waxaa la yiraahdaa
Ma saxiixna annaga, waa ansixinaa.
Waa gartay.
Annaga waa ansixinaa, ma saxiixno. Baarlamaanka Soomaaliyeed wixii uu ansixiyana waxaa saxiixa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka markuu saxiixana wuxuu u gudbiyaa madaxweynaha, madaxweynaha saxiixa, kadib ay wareegta faafinta rasmiga ay ku soo baxaan. Waxaa weeye sharciyada midna wasaaradda arrin wasaaradaha keena, midna wasaaradaha keena, midna baarlamaanka uu ka dhashaa dhexdiisa. Kan baarlamaanka dhexdiisa ka dhasha waxaa laga rabaa sharci markii la curinayo 10 xildhibaan inay soo saxiixaan. 10 xildhibaan markay soo saxiixaan, baarlamaanka guddiga shaqada ku leh ayaa loo gudbinayaa, sharcigaa laga sameynaa, sorry, sharcigaa laga sameynaa. Sharciga markii laga sameeyana waxaa waaye baarlamaan weynaha la horgeynaa, codaa loo raadina. Codkaas hadduu helo 50+1, hadduu helo sharci uu noqonayaa. Baarlamaanka waa ansixiyey, gudoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka saxiixaya, guddoonka baarlamaankana waxay u dirayaan madaxweynaha. Kaas waa sharciga oo baarlamaanka dhex dhasha.
U degsan.
Kan wasaaradaha ka yimaada, guddi walba wasaaradda uu ku shaqada leeyahay ayaa lagu salimaa. Waxbay ka kordhinayeen, waxbay ka dhimayaan, hadday sidiisa u qaadanayaan baarlamaanka haddana la marsiinaya, laakiin jakin waxaa ku soo sameynaya guddiga ku shaqada lahaa.
Guddiga ku shaqada leh.
Marka taas waaye, waana de hawshayna waaye hawshaas in dalka sharciyadiisii oo idil uu baarlamaanka soo maro ayaa sharci ah.
Inaad ansixisaan. Waa gartay. Guddoomiyihii hore mudan guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Axmed Nuur Tarsan xilkii waa laga qaaday. In muddaha ayuuna runtii hayay, dadkana inta badan waxay ku ammaaneen inta uu hayay in xilka uu wax fiican qabtay. Marka ma jiraa dhaliilo aad looga qaaday xilka as leedahay sababahaas ayaa xilka loo dejiyey?
Maya, Tarsan shaksi fiican buu ahaa, muwaadin dalkiisa u soo shaqeeyey, 4 sano ku dhowaad soo hayay ayuu ahaa. Haba yaraatee hadda cilad aan anigu guddiga aan ka tirsanahayna wuu ku shaqo lahaa. Waxqabadkiisu anaga ka guddi ahaan waa la dhacsaneen, laakiin waxaa weeye xakunka sidiisaba wuxuu ku macyahay inuu isbeddel yimaado. 4 sano uu joogay, isbeddel ayaa loo baahday, isbedelkaas ayaa sabab u ah, laakiin wax dhaliil ahoo gaar ah oo xilka looga qaaday ma jirto.
Waa sida ma jirto. Waa sida madaxweynaha uu dhahayba, waxaan kala tashtay ayuu yiri ra'iisul wasaaraha. Marka wuxuu yiri muddo ayuu hayay, wax kale aysan dhaliil ah muusan u sheegin. Waa gartay. Guddoomiyahan cusub ee hadda loo dhiibay Mungaab, maxaa is leedahay jagadan xilkan loo dhiibay uu ka soo bixi karaa?
Wallaahi Mungaab horta waa nin jenaraal ah, waa ninkii mar magaalada Muqdisho oo dadkii iyo shacabkii iyo ciidamada ay isku wareereen, Kala meel mariyo oo magaalada Mugaaba lagu joogaa la dhihi jiray waay.
Waa gartay.
Marka hadda haddii xilkii gobolka loo dhiibay, waxaan un ka rajaynaynaa shaqadii awal u hayay iyo midka sii sarreysa inuu dadka u qabto.
Waa gartay. Haddii dhinacan Baydhabo aan u wareegno, shirar ka socda Baydhabo waxaa lagu kala doonayay in lagu dhiso maamul goboleed ka kooban saddex, halka kuwo kaleetana lix gobol. Arrimahaasi maxaa kala socotaa?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Sideedaba nidaamka federaalka loo hirgeliyo waa wax qoran oo dastuuri ah. Federaalku Soomaaliya waxaa weeye saddex faysow mara. Kow, qaadashadii magaca federaalka inay Jamhuuriyadda ay noqonayso federaal inay noqonayso waa point. Pointiga labaad waxaa waaye gobolladii oo xur ah in lix lix bilood oo kumeel gaar ah maamullo loo magacaabo, maamuladaasna ay soo diyaariyaan consular oo gobollada ay leeyihiin, gobol walba consulkiis, iyadoo loo waafajinayo sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay, baarlamaankana uu baas mareeyey ee loogu magac daray sharciga maamul u sameynta gobollada in la maro. Kadib gobol kasta asagoo baarlamaan leh, consul leh, guddoon leh, dadka ay iiga doorteen oo ay soo xusheen iyaga, ma aha dowladda inay soo xulayso, dadka ay soo xusheen ayaa waxaa loogu talagalay laba gobol iyo wixii ka badan inay wada hadal furtaan, ay wada hadlaan maamuladii. Maalin la baxo Baydhabo la tago, maalin la soo baxo Bakool la yimaado, maalin la baxo Hiiraan la tago, maalin gobollada iyaga inay gorgortan sameeyaan. Waxaa jiri doona sharci la yiraahdo sharciga xaduudaha oo hadda aan gacanta ku haynay oo kalfadhiga uu noogu soo xirmay. Guddiga xaduudaha la sameynaya, guddiga xaduudaha baarlamaanka Soomaaliyeed ayay wakiil ugu yihiin inay ka soo warbixiyaan. Masalan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa wada hadlay, waxay ku wada hadleen caasimadda inay meel hebel ka dhigtaan, inay baarlamaankooda intaas uu noqdo, in xaduudahooda ay sidaa ahaadaan. Warbixintoo sideedaha baarlamaanka Soomaaliyeed la keenaya, baarlamaankaasaa laga akrinaya, baarlamaanka ayaa ansixinaya. Aqoonsiga oo ugu weyn baarlamaanka Soomaaliyeed aa dhiibaya, walaa xakuuma walaa wax kale wax dhiibi kara ma. Baarlamaanka Soomaaliyeed maalintii inta uu aqoonsado baarlamaanka oo guddiga uu warbixinta ka dhageysto la aqoonsado, maalintaas uu maamulkaas ansaxiya. Marka hadda waxaad moodaa nidaamkii nidaam ahayn in wax loo wajahay. Waxaad moodaa meeshii dowladda ay liidgarayn lahayd inay shacabka hadda ay liidgaraynayaan oo ay dowladda gadaalka taagan tahay. Taas sax ma aha. Waana u sheegnay many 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 time aan u sheegnay wax badan, maalin walbaan idaacadaha ka sheegnaa, gobolladan tagnaan ka sheegnaa. Nidaamka federaalka ah dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa dilayd ku sameynaya oo dib u dhaca keenaya.
Waa gartay xildhibaan, daraad waxaa tagay 10 wasiir iyo wasiiro ku-xigeen magaalada Baydhabo. Ma isleedahay arrimahan daba dheeraaday markaani way soo afjari karaan?
Hadda fiiri, horta marka ugu horeyso qofkii wax samaysto asagaa la rabaa ansixis iyo aqoonsi meesha uu keeni lahay. Waxaad ogtihiin inta ogaanta maalintii dowladdan la soo dhisay, Axmedow ninka la yiraahdo Jubbooyinka maamulaanahay maamulaanahay. Hadda maanta Jubbaland lama dhihi kara, maamulka Jubba ee ku meelgaarkaa la yirahda. Waa u dhimin tahay in dowlad goboleed ay dhisaan, way dhiman tahay weli. Intaasna waxaa loo yeelay ummadda Soomaaliyeed iyo kala irdhoobi. Hadda gobollada Baay iyo Bakool haddii hadda ay maamul dhisaan oo ay maamulkaas sharcigii rasmiga ahay uusan marin, ma la aqoonsanayo, sida kaasoo kale uu noqonaya. Marka dib u dhac unbaa imaanaya.
Waa gartay mudane, fahamka dadka haddii aan u soo laabano, waxay idinka aaminsan yihiin inaad tihiin rag lacag un ku qaato meesha, balse dhibka shacabka haysta aanan u muuqanin. Arrintaasi maxaa ugu jawaabi lahayd shacabka?
Arrintaas haddii ay jirto, haddayba jirto, aad baan ugu xumahay, waayo baarlamaanka Soomaaliyeed mushaar ma qaato ee wuxuu qaataa wax la yihahdaa guna fadhi. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay markii aan golihii baarlamaanka ku dhex jira mas'uuliyad 10 milyan oo Soomaaliya inaan mas'uul ka ahay. Xanuun bayna igu haysaa dhibaatada dadkayga haysata, waan dareemi karaa, laakiin ha ogaadaan ummadda Soomaaliyeed meel aan waxba u bilowneen ayay dhagahooda noo dhiibeen, in haddana nagula sii jaa-ifeeya nama qabato. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed dad waxgarad waaye, in fahamkooda ilaa heerkaas uu ka waan yahay, in wada shaqeyn fiican baan naga dhexayse.
Ay wada shaqeyntaas ay sii adkeeyaan si uu wadankeena dhibaatada ugu baxo.
Shacabka qaar waxay isweydiiyaan, xildhibaanada waxay qaataan lacag, sida sheegaan shacabka aaminsan yihiin, $3,000 ah bishii, halka ciidamada booliska ay qaataan $100. Marka arrimahaasi bal ka waran sida shacabka ay idinkaga aaminsan yihiin?
Waad mahadsantahay, waad mahadsan tahay. Waa ku celinaa mar labaad, xildhibaanku mushaar ma qaato, gunno fadhiyo u qaataa. Markuu baarlamaankaas uu fadhiyo ayuu gunno ku leeyahay, ee mushaar ma qaato. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed ee aaminsan in mushaarey ay yihiin dadkan, arrintaas sax ma aha. Fahamkeeda iyo sida ay tahay hubaalkeedana waxaad ka ogaan kartiin guddoonka iyo dowladdaba waad ka ogaan kartiin. Xildhibaanku mushaar ma qaato ee fadhi gunno qaata. Maalinta uu fadhiyo ayuu gunno leeyahay.
Waa gartay. Shaqadan xildhibaannimo baarlamaanka ma la isdhihi karaa waa qawda maqashay waxna ha u qaban?
Waayo, dal aanan baarlamaan lahayn, annaga dowladeenna dal sidiisaba laba arrin baa lagu xukumaa: in dalkan baarlamentary uu yahay iyo in dal xoog military lagu hayo, dowladdii federaalka, dowladdii oo militariga ee dhexe oo kale lagu qabsaday, xoog aad ku qabsatay, iyo in dadka xisbiyo iyo lagu joogo baalka. Annaga weli xisbiyada ma gaarin, laakiin baarlamaan odayaashii dhaqanka ay soo xuleen ayaa nahay. Sidaa daraaddeed dalkeenna waa baarlamentary. Baarlamaanka dowladda la sheegayo waa saddex hay'adood: hay'adda golaha shacabka iyo hay'adda garsoorka iyo tan xukuumadda. Saddexdaasoo la isku daray ayaa dowladda la yihahdaa. Marka baarlamaanka wuxuu ka mid yahay saddexda hay'adood ee ugu waaweyn dowladda.
Waa gartay. Guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari dhowr jeer ayuu digniin idin siiyey haddaad tihiin xildhibaanada kadib markii kalfadhiga aad imaan weyseen. Maxay tahay in shaqadiina mar walba laydinkugu yeero?
Maye, horta marka ugu horeyso guddoomiyaha waktiga uu qabtaa, waktiga uu qabtana inta badan waa lagu yimaadaa. Shaksi waa laga yaabaa inuu soo dib dhaco, laakiin ogow xildhibaanku waxaa weeye xilliga adagoo lagu jiro, waxaa laga yaabaa isagoo gobol joogo ama Hiiraan ha joogo ama Gado ha joogo in baarlamaankii waa furmaa la yiraha uu diyaarad waayo, dhulkiina waa kala go-an yaho, baabuur ma soo qaadan karo. Marka dib u dhac noocaas oo kale ah inuu jiro suurtagal waayo, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa, Daacadow, in baarlamaanka Soomaaliyeed baarlamaan quality la shaqeeye inuu yahay.
Waa gartay. Maxaa keenay in sidaan ognahay Professor Jawaari hal mar ma ahayn, laba jeer ayuu ku celceliyey xilligii ra'iisul wasaaraha hore ee Saacid mooshinka aad ka keenayseen. Marka kalfadhigii ugu dambeeyey waxaa imaaday dad 50 qof gaaraya xildhibaano. Runtii ma la isdhihi karaa xildhibaanada qaar danahooda kale ayay iska raacdaan oo?
Horta marka ugu horeysa xilligii Saacid xilli xukuumad la ridi karay ama kalsooni lagala noqon karay ma ahayn. Waqti waxay ahayd fasaxii uu soo galay.
Waa gartay.
Fasax markii la soo galo waxaa weeye 20-kii bishii Agoost ayay ahayd fasaxa inuu bilaabmo. Waad ogtihiin oo bishii hadda aan soo dhaafnay ayay ahayd waxaa fasaxii la galay. 2 months ayaa waxaa lagu shaqeynayay si fasax la'aanha lagu shaqeynayo oo volunteer lagu shaqeynayo. Marka waxaa laga yaabaa in xilligaas oo guddoomiyaha wax cilaaminayay in baarlamaankaba qaarkii ay jireen gobollada, in qaarkii fasax ay iska gaaban qaateen, caruurahoodii soo aadeen.
Waa gartay. Xildhibaan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Soomaaliya ay haatan ku taagan tahay dhabihii horumarka. Arrintaasi ka waran adigoo hadda la socda xaaladda waddanka ku jiro?
Anigu waan aaminsanahay in wadadii xalaasha aheyd aan hadda cagta saarnay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ay ka go'daa. Beesha caalamka keliya inaan wax ka sugnaa sax maa. Waa in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay gacanta isqabsadaan, waa inay diidaan dhagxumada iyo joornaalada beenta ee laga qoraya, ay ka mudaharaadaan shacabka Soomaaliyeed oo ay diidaan. Waayo nin Washington jooga ayaa wiil yaroo dhalinyaro ah oo $50 siiyey intuu soo qoro uu leeyahay madaxtooyada hub laga bixiyo, Shabaabaa la siiyey. Sax miyaa taas? Madaxtooyada Shabaab hub ma joogo, Shabaab wax ku xiran male. Waa magac dil dalka iyo beesha caalamka iyo Soomaaliya shakala kala gelinaya waaye. Marka arrimahaas noocaasa inaan ka feejignaano, gacanta aan isqabsano, axyaa wadani aan isdhahno.
Waa gartay. Xildhibaan, su'aashii ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo maadaama barnaamijkeena uu gabgaba soo gaaray, xukuumaddii Cabdiweli Waxaa la magacaabay xilli habeen saqdhaxaha ay dadka jiifeen. Arrimahaasi maxaa noogu sheegi kartaa? Ma khilaaf badan ayaa jiray?
Hadda horta fiiri, in duhur la magacaabo iyo in habeen la magacaabo wax farqiga u dhexeeya male. Warqadda waa la sugaya magacaabidda ah, laakiin haddana waxaa suurtagal ah waktigii aan sugeynay in dowladdaas la sameeyo ee xukuumaddaas magacyadii wasiiradaas la soo saaro in dilayd badan uu jiray, laakiin si ay wax u saxmaan ayaa suurtagal ay tahay in wax kala bedbedel badan iyo howlo iyo inay iska jireen. Marka anigu hadda waxay ahayd ma garanayo, laakiin waa sax in habeen saq dhexe la soo saaray. 8 saac ayaan TV ka fiirsanaya anigu.
Waa gartay. Ugu dambeyn, adigoo fursaddan ka faa'iideysanaya ee Star ku siisay, shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa ugu baaqi lahayd?
Aad baad u mahadsantihiin bahda TV-ga Star. Walaale, shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadka Soomaalida ah ee magac xumada iyo dhibaatada iyo jidadka xun dalka ceebihiisa qodayow iska daaya ee Soomaaliya ayaana daaqaysa. Soomaaliya anagoo ah, anagoo dalkeena annaga inaan leenahay aan aaminsannahay, cidaan annaga ahayn inayn wax nooga dhigi karin anagoo aaminsan, aan gacmaha isqabsanno, aan dhahno axyaa wadana dalkeena dhibaatada aan ka saarano. Kan qurbaha jooga waa dhiban yahay, kan waddanka gudihiisa jooga waa dhiban yahay, dalkana waa dhiban yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha isku duubnaato, gacmaha ha isqabsato. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu digayaa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliga ah ee magaca Soomaaliga naga wata, ee ama mas'uul ha ahaado ama yuusan ahaanin, ceebaha dalka faafinaya inay joojiyaan. Dalka kan 24 sano oo burbursanaayo, haddii maanta adigii lagaa rabay inaad gacantaada ku saxdid, aad ceebihiisa qodid ee aad nin reer galbeeda ama nin shisheeye ah aad ceebihii dalka farta ka saartid, waxaa weye muwaadin laguguma tilmaami karo. Marka muwaadinnimadu waa shay muqadas ah, qof kastoo niyadaada iyo laabtaada muwaadinimo ka raada. Aad baadna u mahadsantihiin.
Mudane, haddii aan nahay bahda Star TV, waxaan kaaga mahad celinaynaa wareysigan maanta aad nooga ogolaatay oo aad stuudiogana nagu soo booqatay. Aad baa u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Daawadayaal, kaasi halkaasina waxaa inoogu soo ilaaday wareysigii ee kulankii gaarka ahaa aanu kula yeelanay wareysi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo nagu soo booqday xarunteena stuudioga London. Aniga iyo dhammaan bahda Star TV waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulan dambe oo xiisa.